Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gegida diyaaradaha ee magaalo madaxda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha, xoolaha iyo khayraadka badda ee Jabuuti, Maxamed Cawaale. Booqashadan ayaa imanaysa iyadoo dhowaan booqasho uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waddanka Kenya ay xiisad siyaasadeed oo xoog leh ka dhex abuurtay waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana toddobaadkan Jabuuti ka dhacay kulan ay lahaayeen hogaamiyeyaasha waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, oo arrimaha lagu furdaaminaya gobolkaasi ay ka mid ahaayeen khilaafaadka xoogga leh u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Isla maantaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa qaabilay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida uu ku warramay telefishinka dowladda Jabuuti, waxyaabaha ay ka arrinsanayaan waxaa ka mid ah iskaashiga ay ka leeyihiin xoojinta ammaanka gobolkaasi iyo xasiloonidiisa, iyo weliba xidhiidhka ganacsiga ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa shir ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa la iskula eegayey sidii sare loogu qaadi lahaa tayada hilibka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo kale saraakiil sare oo ka socota maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Agaasimayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu hadlayeen ansixinta sharciga hilibka qaranka oo la tashiyada fayadhowrka hilibka xoolaha si weyn lagaga dooday. Waxaana sharcigaasi soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo la tashi sharcigaasi kala sameynaysay agaasimayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada dalka. Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Suleymaan Maxamuud Saalax, oo ku hadlayay magaca agaasimayaasha ayaa iftiimiyey waxyaabaha muhiimadda gaarka uu leeyahay sharcigaasi hilibka xoolaha ee iminka la tashigiisa la bilaabay.
Runtii waa baahi aad u muuqata oo ka maqan Soomaaliya marka laga hadlayo sharciga hilibka iyo fayadhowrkiisa, nadaafadiisa. Waxaan la soconaa maanta waxaa naloo soo bandhigay hindise standardkiisu oo yahay heer caalami, kaasoo adduunka looga dhaqmo. Laakiin markii la fiiriyo Soomaaliya, annagu aan aad iyo aad ugu baahannahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa faahfaahin ku bixiyey muhiimadda uu u leeyahay dalka inuu yeesho sharciga hilibka si loo helo hilibka xoolaha oo badqaba, islamarkaana looga fogaado hilibka xoolaha oo caafimaad darro keeni kara. Waxaana uu tilmaamay in sharcigaasi haddii uu hirgalo Soomaaliya laga dhoofin doono hilib caafimaad oo badqaba loona iibgeyn doono dalalka caalamka.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira waxaad garanaysaan in maanta aan jirin sharci lagu kala qeexo maaragtay heerarka kala duwan ee dhibaatooyinka ka imaan kara. Xoolo waxaa la qalaa oo maaragtay maxaa la yidhahdaa qaarkood ay dhinteen ayaa lagu iibiyaa meelaha qaarkood, qaarkood waxaa la iibiyaa xoolo sii dhimanaya, qaarkood xoolo xanuunsan ama dhibaatooyin kala qaba. Sharcigan waxa uu badbaado u noqonayaa qoysaska Soomaaliyeed inay helaan cunto badqabta. Marka waxaa loo baahan yahay khubaradiina idinkoo kaashanaya qeybaha kala duwan iyo hay-adda FAO ee cuntada adduunka. Wasaaradda waxaa ka go'an sharcigan marka uu dhammaado, gacmihiin uu kasoo dhammaado oo talooyinkiin iyo ra'yigiin aad ku dhammaystirtaan, waxa uu marayaa heerarka kala duwan ee sharciyada la marsiiyo golaha wasiirada, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kadibna madaxweynaha ayaa saxiixi doona haddii Ilaahay idmo. Markaas kadibna waxa uu shacbiga Soomaaliyeed heli doonaa ama qoys walba Soomaaliyeed waxa uu sharcigan u awood u siinayaa inay helaan hilib caafimaad qaba, ama digaag ha ahaado ama hilibka kaleo xoolaheena kala duwan ka yimaada ha noqdo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Ayaa ciidamada maamulkaasi ku booriyey inay si xoog leh uga shaqeeyaan arrimaha ammaanka. Waxaana arrintaasi uu sheegay mar maanta uu kulan heer sare ah la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Ayaa ahaa mid looga arrinsanaya guud ahaan amniga deegaanada Hirshabelle, waxaana wada yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, AMISOM. Intii uu socday shirka waxaa si weyn lagu garfeeyey sidii wax looga qaban lahaa guud ahaan amniga deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamada qaybahooda kala duwan wuxuu faray in ay qaadaan ama ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka oo laga fulinayo guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo 23-ka bisha Disembar 2020 waxaa inoo qabsoomay shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta shir guddoomiyey shirka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, taliska booliiska oo sidoo kale iyaguna maanta ay nala joogeen ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Hirshabeelle. Shirka maanta oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo runtii ahaa shir amni aadna looga falanqeynaya xaaladaha amni ee guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaa marka ugu horeysa aad looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana madaxweynuhu uu warbixinno uu ka dhageystay hay-adaha amniga ee maanta shirka ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday maanta aad looga hadlay qorshaha kala guurka ee Somali Transition Plan Process. Waxaana sidoo kale kulanka aad loogu falanqeeyey qorshaha amni ee xilliga doorashooyinka, maadaama aynu ognahay in ay nagu soo wajahayeen doorashooyinkii qaranka Hirshabeellena dhowaan insha Allahu ay ka bilaaban doonaan hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday aad loo faaqiday howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado labo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa runtii hay-adaha ka soo qayb galaya amniga ay warbixinno amni ay siiyeen madaxweynaha oo runtii muhiim ahaa. Insha Allahuna dhowaan la dareemi doono kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaana kulanka sidoo kale warbixinno ay ka soo jeediyeen hay-adaha amniga insha Allahu. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa in si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga oo runtii ballan wada qaaday inay si wada jir ah ay u wada shaqayn doonaan, loona wajihi doono deegaanada cadowga uu gacanta uu ku hayo hadduu Alla yidhaahdo si loo xoreeyo. Sidoo kale waxaa runtii aad loo falanqeeyey in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada ah Jowhar oo muhiim ay tahay. Insha Allahu tacaala hay-aduhuna mar walbay u diyaarsan yihiin, haddana weligood bay amniga magaalada ay sugi jireen, waxayna ballan qaadeen in howlahooda shaqo ay laba jibaari doonaan hadduu Alla yidhaahdo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Isla magaalada Jowhar ayaa fadhi ay ku yeesheen baarlamaanka Hirshabeelle waxaa aqlabiyad weyn ay ku ansixiyeen in muddo 5 sannadooda xilka ay hayaan hay-adaha dastuuriga ee Hirshabeelle. Mar kale waa kan wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta isugu yimid kulankoodii 10aad kalfadhigiisa koowaad ayaa wax ka bedel waxay ku sameeyeen muddaxileedka hay-adaha dastuuriga maamulka Hirshabelle. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka uu wehelinayay ku-xigeenkiisa labaad. Xogayaha guud ee baarlamaanka ayaa marka hore xildhibaanada wuxuu ka hor akhriyey qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ka uu ka hadlaya awoodaha baarlamaanka.
Qodobka 33aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu.
Wuxuu qeexayaa muddaxileedka golaha sharci dejinta, maadaama uu ka koobnaa saddexdaa hay-adood dowladda. Hay-adda sharci dejinta oo ah golaha sharci dejinta, muddaxileedkeedu wuxuu qeexayaa inuu yahay faqrada koowaad: muddaxileedka golaha sharci dejintu waa 4 sano oo ka bilaabanayso marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Sidoo kale qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu sheegayaa hay-adda fulinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha. Qodobkaas 50aad wuxuu leeyahay muddaxileedka, muddada xilka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah, mar kalena dib waa loo soo dooran karaa.
Intaa kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa guda galay u codeynta wax ka beddelka muddo xileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle oo markii hore 4 sano, ayagana hadda ka dhigay muddo 5 sano ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta xildhibaanada.
Xildhibaanada howlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah.
Wax ka beddelka maanta lagu sameeyey muddo xileedka maamulka Hirshabelle ayaa imaanaya iyadoo weli beel ka mid ah beelaha dega Hirshabelle ay saluugsan yihiin dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah odayaal ka tirsan beel ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa dowladda ay si weyn ugu canaanteen tallaabo laga qaaday sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dagaal toddobaadkii hore ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, isla markaasna uu maamulayey maleeshiyaad la sheegay inaanay ka amar qaadanin dowladda. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda. Aanse ku horreynay magaalada Muqdisho ayaa Jaamacadda Banaadir maanta xaflad weyn oo ay qabatay waxaa lagaga dhawaaqay in 11 kuliyadood oo cusub lagu soo biiriyey Jaamacadda Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd furitaanka 11 kuliyadood oo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kuliyadahan ayaa ardayda uga faa'iideysan doona iyagoo jooga dalka isla markaana diyaarinaya shahaadada labaad ee jaamacadda ee masterka, iyagoo dhigan doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixinayso, gaar ahaan kuwii ay u doonan lahaayeen dalka dibaddiisa. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maamulka sare ee jaamacadda iyo arday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Bidey, isagoo sheegay inay soo kordhin doonaan kuliyado cusub oo laga faa'iideyn doono ardayda Soomaaliyeed.
Maanta keliya waxay tahay inaanu iskugu hambaliyeyno barnaamijyadan cusub aan soo kordhinay ee ku saabsan dugsiga takhasuska aan ugu talagalnay in mataqaanaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay u helaan fursad ay ku suubiyaan daraasadda sare ee post graduate-ka ee Jaamacadda Banaadir ay furtay, kuwaasoo loogu talagalahayo inay qayb ka noqdaan horumarinta iyo developmentiga nolosha dalkeenna iyo waxbarashada kor loogu qaadi lahaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi si wadajira uga hadlay Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle iyo Senator Maxamed Cismaan Faarax Dhagajoon iyo Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo mar soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya.
Maanta marka waxaan maraynaa in takhasusyadii jiray ee intaa ahaa Lagu kordhiyo 11-kii jirtay, in lagu kordhiyo sida hadda laga dhawaajiyey, 21-kii jirtay lagu kordhiyo maanta, yacni 10-kan ama 11-kan maanta takhasus ee cusub oo hadda hortiina ay ka hadlaayeen xiriiryaasha ama mas-uuliyiinta takhasusyadaas, yacni hormuudka ka noqon doona ama horseedi doona.
Maxaa yeelay, haddaad fiirso sectorka hadda waxbarashada ee miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada, waa meelaha ugu hooseysa weeye, waana meelaha ugu muhiimsan iyada caafimaadkaba. Taa marka waxaan rajaynaynaa in xoogga saarno haddaan siyaasiyiin nahay, miisaaniyadda loo kordhiyo. Idinku naftiina haddii wixii aad ku wadaan si private ah, in marka dambe ay noqoto in aad heshaan in loo kordhiyo, maxaan ku dhahday, miisaaniyadda ku waxay lahaydeen.
Waa guul u soo hooyatay Soomaalida runtii, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto. Aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo aniga takhasuskeyga uu beeraha yahay. Beeraha waxa weeye muhiimadda ugu weyn oo dhaqaalaha waddanku ku kici karo waa beero. Maraykankaas aad arkayso wuxuu wax ku haysta ma ah hub, wuxuu wax ku haysta waa beero waay. Beero markii la yidhaahdana waa xoolaha, badda, malayga iyo beeraha, mataqaanaa, geedaha, dhirta, intaasoo dhan beeraha laisku yidhaahdaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Gurey. Waxa uu ku ammaanay Jaamacadda Banaadir siday uga qayb qaadanayso horumarka waxbarashada dalka.
Waxaa kaloona hadda weli xoogga saaraynaa, senatorka siduu yidhi, haddii wasaaradda kuliyadda, maxaan ku rahdaa, Jaamacadda Banaadir ay rabto inay gobollada jaamacada ka furto, ayada lafteedana wasaaradda caafimaadka wixii kaalin ahoo markaasi ka gaysan karta waan gacan waan ka siinaynaa. Aadna waan idinkugu mahad celinayaa shaqada aad haysaan, waanan ku faanaynaa 20-kii sano ee Jaamacadda Banaadir dhisnayd inay arday badan iyo dhaqaatiir badan iyo dad badan ay soo saartay, waana waxaan la inkiri karin. Wasaaradda caafimaadkuna waxay si dhow oo la shaqaynaysaa private sectorka wixii hadda ka dambeeyo oo, maxaan ku idhaahdaaye, waa barnaamijka, maxaan ku idhahdaa, hadda madaxweynuhu soo saxiixay oo, maxaan ku idhahdaa, xeerka minxiilayaashana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo guddigii loo sameeyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal ka tirsan mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa dowladda si weyn ugu dhaliilay tallaabo laga qaaday sarkaal la yidhaahdo Korneyl Maxamuud Maxamed Masdile, kaasoo la sheegay in dowladdu ay ku eedaysay inuu ku lug lahaa toddobaadkii hore dagaal la sheegay inuu ka dhacay degmada Dayn, degmada Kaaraan aan idhaahda, ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in sarkaalkaasi uu maamulayey ciidamo markaasi aan ka amar qaadanin kuwa dowladda. Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'ida odayaashu ay qabteen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey weerar lagu qaaday guriga sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana ehelada sargaalkaasi gurigiisa la weeraray ay sheegeen in dadka laga xiray guriga sargaalka ay ahaayeen dad shacab ah, islamarkaana laga qaatay dukumiintiyo gurigaasi. Odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada kulankaasi ka qayb galay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay arrinkan lagu weeraray sargaalka gurigiisa ay jawaab ka soo bixiyaan.
Maanta halkan beesha waxay isugu yimideen, go'aanna ay ka qaateen, cambaaraynayaan, anoo codkooda ku hadlaaya, waxay cambaaraynayaan falkii ka dhacay 20-kii bishan 12aad 2020-ka, guriga loogu geystay taliya Masdile, gurigiisa loogu geystay isagoo ka maqan weliba gurigii, iyadoo la ogyahay inuusan ku jirin, in anta ciidan la geeyo gurigii, naaga qolol guryahooda ku jira oo maaragtay aan labisnayn guryaha loogu dhaco, guryaha lagu jabsho, hanti wixii tiiilo la qaato, dukumentiyadii la qaato. Falkaas waa cambaaraynaynaa. Marka hore reasonka ku kalifi kara maalin walba in la qaxiyo oo dowladdii uu u shaqayhaya ay qaxiso, waxaan horta ku eedaynaynaa madaxtooyada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u horeeyo. Waxaana ugu eedaynaynaa inuusan baarin ousan u fiirsan sarkaal ciidan wata ee hubaysan ee magaalada laga qaxiyo ee duurka la geeyo. Waa la ogyahay waxa laga filan karo. Ma joogayo duurka nin gurigiisa laga qaxiyo, duurka joogi maayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinkaas beeshu waa cambaaraynaysaa, maxkamadana la koraynaa cid alla ciddii soo hoggaanka ka ahayd operationkaas.
Qofkii in haddoo la yidhaahdo maaragtahay Awood leesaga marooqsado haddii la yidhaahdo gurigiisa derbigiisa inta looga daato nin sargaala oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaragta u shaqeeyo oo difaaca, haddii la yidhaahdo jiidda ugu horeysa difaacayo, in gurigiisa loo daato, sharci darro lagu weeraro, oo haddii la yidhaahdo amar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo baxaa lagu weerarna leeyahay, beenna annaga aan u haysano waxna qabta maaha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa dalka adaa xukumo, dalka adaa madaxweyne u ah. Haddee dadkana dadka ku taageersanay adiga haddii la yidhaahdo bannaanka kuu jooga, inaad adiga saad u raacdeehaysa dadka kaa hooseysa u raacdeeha inay mucaaradka geliyaan ma aha.
In habeen madow gurigiisii lagu birtilmaameysado asaga iyo caruurtiisii iyo ilaaladiisii, taasoo ah fal baalmarsan sharciga dowladda u yaallo. Waxaa loo baahan yahay haddii taliyaha oo eedeysana yahay, dowladda waxaa looga baahnaa in xeeraalinta ciidamada loo soo maro, kadib lasoo maro taliskiisa militariga lasoo maro, kadib asaga yacni lasoo eedeeyo.
Wixii qalada waa nagula qaadi karaa, laakiin waxaan qalad ahaynaa ka dhaca gurigaas oo maaragtay beesha Yuusuf maxaa ku dhacay. Waxay ka tabanayaan, waxayna tabanayaan dhibkaas ku dhacay inay dowladda ka shaafiso, kala hadasho. Guriga waa la burburshay, dhibaataa loo geystay. Beesha Yuusuf Galmaax waxay cabasho ka tahay arrintaasi, cabasho ka tahay. Waxaana rabnaa dhibkaasu in la fududeeyo oo dhibka nagula qaaday nagala fududeeyo, qaladkaas nagala tiro. Dadabna haddii wax nagala dad nagala dhacay dad waa gaar, laakiin ninkaas wax dembi how gala, dagaal oo gala ma jirto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.